Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin? Saaxiib, markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe. Ilaahay intaa taqaanaa, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, maanta waa maalintii ummaddii muraadkeeda iyo maalinlaha taagan dhex mushaaxayoo suuqa mushtariyo dukaamaysi ku mashquulsaneed hawsha, mid maqaaxi gadanaayey, mid ku jiray masaajiidda, dawarsado masaakiina iyo baalashlaha mooggan mashaqada ku soo fool leh, gawaaridana mayraayey ama caday la meeraayey, odayaal maqaawiira, hooyooyin meeqaam leh, dhallinyaradii maankooda cilmigiiyo musbaaxdiisa maskaxdooda laga buuxshay oo laga malaynaayey maaraynta danaheenna, dalkayaga maciinkiisa iyo mustaqbalkii qaranka. Muqdishow dadkii joogay ayagoon cid kala maagin muruqooda maalaayey, shaqaalaha mushaarkooda ku dhacsanayay midigtooda iyo mooto iyo caasi gaadiid wixii marayey, maalkiyo naftoodiiba murug maarug laga yeelay. Kuwii taam ka miinaysan masiibada ka soo buuxshay, madarkana ku soo beegay, mashquulkana la soo eegtay, ummaddana mahtalakeeyey, mooraduugga shacabkeenna, muslimiinta dhiiggooda macnali'ida loo daadshay, murtadiinna lagu sheegay, muhdigiyo maqruumiinta masaafiriska lagu keenay, ku adeegta maangaabka, diintana ku soo maatay, tirtiraaya magaceenna, mirsadihii iyo meermeerka, maska lama maleeyaanka, marsoobaxa micida baas leh, haddaan mawqif laga yeelan oon madaxa laga goynin ayagiyo midkii qariya, wallee murugadii Soobe ma dhammaan xanuunkeedu.
War abwaanow, intaa sheegtay waa rune. Nin la yidhaha Faarax Axmed Cali oo ka hadlay qaraxii Soobe, waxay ahayd dhibaatadii dhacda mid cadowga Soomaaliyeed uu soo maleegay. Soobe wixii ka dhacayna waa laga samri lahaay haddii maalintaas midnimadii iyo heellanaantii shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen loo heli lahaa hoggaan horkaca. Laakiin dhibaatadii dhacday waxba lagama baran, musiibadiina weli halkiiyay taagan tahay. Dhibaatadii berigaas shacabka ku dhacdayna maanta in kambayn laga dhigtay maraysaa.
Eedaadka soo mara mulba ilowde, allow sahal amuura adaanoo aqoone, miyayna la maraysaa?
War anugu waxaan dhihi lahay, haddii wax kastoo nugu dhaca waxaan ka baranayno, maanta halkaa maana joogeen.
War 14-kii Oktoobar masiibadii ka dhacday Soobe, Abwaanguuraba wuxuu ka yidhi: dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray iyo hilbihii dhudurki ruugaayey, dhaawacyadii bislaaday ee gacmaha lagu dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kastood eegto, dhismaha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, ruux kastooo dhugtaba waxaa ku dhacay dhayga geeyaabe, dhagartiiyo khayaanada Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaysan dhaafayn intaan hore u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen.
Aninantaas mayba ka darsada faday 14-kii Oktoobar asarkii sabti ibtilidii ka dhiidi agagaarka Sooba ahayaalka ooyayan umatimeeli ka helaagsanti, Ilaahow adi aalamulbarsiga abuurtay na aymi waan haniinka eliidoy.
Waranna waxaan intaa ku dari lahaa, soo baha ugu baanaadee, war intii qarax baasoo bulshadeenna waxyeelay beledkan ka buglaysay tiro beesha ileene, allow baaqiga caymi.
Oo hadda waxa joogaa umahanba.
Maya, waa baaqi soo hadhay.
Warnimayan waa baan Cabdidhuux Yuusuf oo meeshuu qaraxii Sooba ka dhacay ka gabiyey. Wuxuu yidhi: galabkii sabtigii gaarigii qaraxii gigtii nooluhu yaabeen lagu gumaaday dadkeenni, geeri.
Kala roone la gubay oo la xasuuqay, gaadiidkii meesha maraayiyo gawaaridii ku bislaaday, meydadkii goobta warnaayo goortii oo isul taagay ehelkii garan waayey. Gaf ma aanay samayne, gardarraa lagu laayeye, Ilaahow u gargaar, jannadaadana gey.
Aamiin.
War abwaan Cali 15 qaraxiisoo baasna wuxuu ka yidhi: waxaa hoolashii Xamar ka dhacay lama hilmaamaane, hilibkeenni baa waran ilaa had iyo jeertaane, hal habeen ammaan kuma hurdaan hooyo iyo carruure, halkii ugu darnayd bay rafaad ku harsanayaane, 1000 oo qof baa maalintii halas ku jiiraaye, dadkan holucu maray dawladdii lagu hallaynayey, sidii horin kor joogto ugu timid dheelra kala haysto, hanka shacabku ma ahayn inay hawsta tiriyaane, nin halaaggii soobiyo ogaa harag wixii duubmay inuu maantay heellow tumaa waa halkumataale, hanjabaad markii laga rabiya howlgal iyo weerar hiilkii noqoy qofyuu iga hordhigin hadalka Facebook.
Warnamiyow garahii sooba kudhii wali ka xasuusaday guddoomiyihii gobolka Banaadir oo wakhtigaas ahaa Taabit wali baaray masiibada dhiidii dawlad walma kogobadu korto shacabka Soomaaliyeedow heraagaa heriga amoogan ka difaacnan dhiiggan an shubnan.
War Taabid berigaa waxaan ku xasuustaa ciidankii wuxuu ku amray qof ma celin kartiin si ummadda loogu gurmado.
War xilligii qaraxii sooba dhacay wasaaradda warfaafinta waxaan ku xasuustaa 15 qofaa ku dhimatay inay soo qoreen.
Aryaadhaha xaad ula yaabayseen haddii wax dhacaan yaa horay wax ka ogaa kara.
Lukuukuusow lakaakaayow mayleeray la araga binaanyaal.
War masiibadii Sooba ka dhacday dawladdu inay qariso way isku dayday, laakiin wax la qari karo waa ka weynayd. Horaana waxaa loo yidhi xagala geel wax gunti la geliye ka weyn.
May kale leeray maroodo banhabahi balambaal magariyow.
Warqaadiya qarshe waxaan aaminsanahay inay isku mid yihiin. Marka ummadda kuwii qarxiyey iyo kuwa qariyey sow isku kiis maaha.
War waa qaldan tahay Sambaloolshaa berigaa taliyaha nabad sugidda ahaa xilkiina waa laga qaaday.
War taliyihii booliiska Saacidba berigaa xilka waa laga qaaday.
War taliyaha sheegin miyaa berigaas jooga see wax loo qarinay?
War taliyaha sheegin wuxuu magacaan ku helay qaraxii ex control.
War qarax kasta hadduu beledkan ka dhaco taliya ima qusayso, cid xilka ka qaadi kartaa ma jirto.
War horta Taliye Shub waagaasa ku jire.
War Baydhabuu laandheere ka ahaa.
Araada taliya anaa amri berigaas ma joogayne.
War sabiib iyo caanooluu sii marayay berigaas.
War been ha sheegin, berigaa madaxtooyada ma dhaafine.
War berigaas markay shacabka dhamman soo bannaan baxeen oo ay dhaheen meesha cadowgiinna laaya u jooga nagula dareeriyo u fadhi mayne, madaxweyne Farmaajo tuuta wataa u khudbeeyey, wuxuuna yidhi laga bilaabo saacaddan waa dhaqaaqaynaa, anaana idin hor kacaya. Maalintii xigtoo dadku ay sugaayeen inuu hor kacana tuutii inta suud ku beddeshay oo Yugandha ka degey.
Yaa madaxweyne Farmaajo ma dadweynihiyo dariiqada u taaganoo asaga sugaaya oo madaxweyne Muuse feenta dig ka yidhi.
Warnimayo hadda ka hor waxaa la yidhi nimaa libaax neef ka cunay, kadibna libaaxiyuu raadiyey si uu u soo dilo, asagoo raadkiisii ku joogaa nin kale ka hor yimid. Markaasuu yidhi war libaaxaad raadinayso geedkan waa ka hoos fadhiya. War adigu iska dhaaf buu yidhi, ha ii sheegina meeshuu raba ha fadhiya, raadkiisa igu geynaye.
Haa runtaw hallibe aragaas mahaladaasoo leeri.
Yaamaday Isaaqow hal libaax u jeedda ma godlataan maqli jiraye shimaageelna hadlay.
War madaxweyne Farmaajo ballanqaadkii lagu doorta waxaa ka mid ahaa gurigii la qarxiyo in dawladdiisu dhisi doonto, qofkii shabaab dilana dawladdu magtiisa bixin doonto, qofkii balaaye qarax maleegaysa soo sheegana $100,000 dawladdiisu siinayso. Marka ballanqaadyadaas kii Sooboo mugga weynaa ma ka bilaabi waaye?
War madawiine Farmaajo ballanqaadkuu sugahay geekuus ballanqaaday tafaariga siinshaagi ma jumlima siinshaagna qaraha soobana jumlihay.
War madaxweyne Farmaajo berigu murashax ahaa wuxuu ballan qaaday hadduu amniga sugi waayo inuu baabuurta waaweyn geli doonee, ma ka dhabeeye?
War maalin walba sin arago hayna maa baawurta Amisom dabada ku galohay.
War waxaa hore loo yidhi gaashaanbuurta Amisom madaxda geeshka ku ilowday goon adagta nimankii lahaa saa dambay gurane waa guuri dooraan kuwaad gacashanaysaane galad lama huraan waa kuwa ciil ku gaamuray.
War wallaweynay idinku bug iyo qarax miyaa ku jiri doontaanuun?
War naga tag, qaraxaan soo buu ka dhacayo Wallaweyn kama dhicine.
Aryaadhaha idinkoon istaalin masiibadii Soobe xanuunkeedii waaga waa taagan yahee anigu waxaan dhihi lahay how allow bugtiya baabi'i bulshada gaartay ka bogsi, allow bugtiya baabi'i bulshada gaartay ka bogsi, aamiin.
Warnimayahow, aqoon-yahan Arabeed oo Shakiib Irsalaan la yidhaah wuxuu yidhi qofka waddaniga ah wuxuu ka fikiraa jiilka soo socda, siyaasiguna wuxuu ka fikiraa doorashada soo socota.
War Shakiib Irsalaan wuxuu kaloo yidhi haddaad aragtaan nin xuldoona oo aan ogayn xaaladda hor taalla iyo waxa uu qaban doono, Waxay tusaale u tahay dalkaasu inuu burburay.
Niyow arabkan seewalkanagaden xilka Soomaalilan hay hadalanka wiin hadalna langoradaana malemay.
Warnimada waxaan ku riyooday doorashada soo socota baarlamaankiioo inta la soo doorta laysu keenay.
Aryaa hadda ka hor adoo soo jeedaad waxaadna tidhi madaxweynaha soo socda mucaaradaan ku ahay sababtoo ah xabbad qaba maayo. Mugga hadda riyada baarlamaanka soo socda saan kaaga rumaysannaa.
In adeerow riyadaadaan wax kaa weyddiiye, baarlamaankaa ma ku jiray anigu?
War baarlamaanka aad ku riyootay xukuumadda inaysan mooshin ka keenin ma lagu dhaarshe?
War baarlamaankan aad ku riyootay Somaliland maxay ka yidhaahdeen?
Aroo barlamaanka aad ku riyootay meeqa meeqa lacagaa lagu soo doortay?
Wareedhaa waa waalantihiine, maadinkaa ila riyooda markaad warka meesha rabtaan la aadaysaan, na maqloonna dhegaysta. Sida caadadu ahayd baarlamaankii markii laysu keenay waxaa la yidhi xildhibaanka ugu da'da weynu hashir guddoomiyo si guddoonkii loo doorto. Kadibna waxaa layska xulay xildhibaankii ugu da'da weynaa, wuxuuna noqday wiil 32 jira. Kadibna waxaan ku soo baraarugay isagoo baarlamaankii calaananaya oo le what you mean silent, adiga naga aamusa, wasaq yahay, fariista.
Warnamiyaw may leeray geellankia hooba lahaayidha'i maaharooda doona baarlamaankanu sugaani bikenkiwiin hooba 32 sana jira eya ilaahow niinkasheentoy.
Aniga baarlamaankaasu waa ila fiican yahay sababtoo ah waa jiil cusub oo dhallinyaro ah oo qalbigoodu nadiif yahay oo dugsileeyahoo dhibaatooyinkii la soo maray iyo qalalaasihii iyo iscunkii waxba ka ogeyn, cuqdaduna ku jirin.
Allahayow maxay ooran xabadba ma oge maxay ooran aan maqli jira.
Arooda dawladda nabad iyo nolol intay ku celcelinaayeen dhallinyaradu waa milkiilayaashii dalka, ma intaasay soo wadeegnay?
War dhallinyaradu waa milkiilayaashii dalka wixii dhihi jira Khayre ahaa waana baxay.
Warwar ma haysiine, 14-kii Oktoobar qaraxii Zoobe sannadihii hore sidii loo xusi jiray maanta looma xusin. Labadii sane lasoo dhaafay waxaa la isugu tegaayey meeshii qaraxu ka dhacay, laakiin sanadkan waxaa la ogaadaa la yidhi bannaanbax abaabulan inuu ku soo fool leeyahay, tabeelayaashiisana ay ku qoran tahay naga hortaga nooma joogtiine.
Aryaadhaha laba tillaababa talaa ka dhalataa hore loo yidhiye, mucaarad qaran dumisa oo bannaanbax abaabulaya miyaa laga war helay beriga?
Kadibna waxaa xaflad tiiraanyaha lagu qabtay tiyaatarka, waxaana ka hadlay ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna yidhi qaraxii Zoobe shakhsiyan rag saaxiibadeeya aan ku waayey, laakiin wakhtiga uu qaldayo wuxuu yidhi salaad duhur ayay isu diyaarinayay markuu qaraxa dhacayay. Marka waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu xilligaas waddankiisii labaad ee Sweden joogayo duhur u ahayd.
Warnamiyoon ra'iisul wasaaraha irirog bakaalay kurbaroogahaay.
Oo kaalay ra'iisul wasaaruhu meeqa waddan uu leeyahay?
Warwar ma haysaane, waayahan dambe nimaan laba waddan lahayno dalkan madax kama noqdo.
Walayo kadooradan bikaawis may weelidhe tafadaayan maaha.
Aryaadhaha ninkii laba dal yeeshaa midkoor waa dayacayaa, ma waan hore loo dhihin?
Warwar ma haysiine, tul lala yaabaa dhacday. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre
Tush iscasilaadi waa ka naqdha miyuu yidhi?
Xisbigii ammaaniya adeeg hufan miyuu ku dhawaaqay?
Hatakoeyasinayaliere weeray.
Shirkaddii batroolka miyuu dib ugu laabtay?
Musharaxnimadii madaxweynaha miyuu ka laabtay?
Arooda dhalashadii labaad maas iska celiyeyne.
Warwarkii hala boodinina naga dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu Nairobi kula kulmay sanatarada iyo xildhibaanada Soomaalida ah ee Kenya. Kadibna sanatar ka mid a xildhibaanadaas waxay Twitterkeeda ku soo qortay musharax Xasan Cali Khayre wuxuu Kenya ka codsaday inay taageerto, wuxuuna ka ballan qaaday hadduu madaxweynaha Soomaaliya ku guulaysto kiiska badda inuu si fudud u xalli doono. Annaguna waxaanu ballan qaadnabay tidhi inaan la shaqay doonno.
Yaa muggaas baddi waa lagu kala guura maahinoo hee.
War badda Soomaaliya qofna ma bixi kara ay dhegayso. Kadib sanataradii Facebookeeda lagu faafiyey qoraalkaas way ka saarta, waxayna mar labaad ku soo qortay anigii xafiiskaygu qoraalkaas waa ka qoomamaynaynaa. Waxay kaloo sii raacisay annagii Khayre waxaas kama adnaa wada hadlin.
War goomamayto isku dhaafo gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya leeray.
Macallimow alif wax male iyo walaxow leeyahay adaa isku wadaan maqli jira.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayay iska bareejeysay xildhibaanadaasi.
War ayaantan Facebookyadii madaxda waa loo soo dhigtay.
War taasiniyo masir bay kashiiftay.
War hadda kahor waxaan xasuustaa ra'iisul wasaare Khayre Nairobi tegey lana kulmay Uhuru Kenyatta, maalin kadibna ay Kenya u yeertay safiirkeedii Soomaaliya u joogay.
War horta waxaan idin weydiinayaa siyaasiyiintu Facebookga iyo Twitterka iyo emailka soo kama ilbaxaan? Hillary Clintona ku ceebowdo madaxweyne ku Weyday.
Warnimayo, anugu waxaan la yaabay ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray arrinta badda waa ka gaabsadaan, madaxweynaha keliyahaana lagu daayaa.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi ciidamadeeda Soomaaliya jooga waa la baxayaa, Soomaalina looma hilin karo inay la dagaalamaan argagixiso ma rabaan.
Waryaadheen, waryaadheen, waa isku meeraysanaysaane. Dowladdeedii Somaliland waxaa looga taag laayahay carruurtii yaryarayd inay xidhxidhaan.
War adeer, carruurta haddaa idinku xirtiin, annagu madaxaan ka dhigannaa.
War qowdhanow, madaxweyneheenay TikTok ma soo dayseen?
War madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu inankaa yara shaaha cabbay uu soo daayo.
War dee waxaan garan waayey qoladii rinjiga ka iibisaba waa la daayee, waxaa isaga loo xidhay.
Oo shaaha laysku xidho Hargeysa lagu gadaa muxuu yahay?
War waa shaax buluuga, dembiyuuna ka yahay.
Aryaadhaha, shaahaas macalankii Soomaaliya lagu caddeeyey.
War intuu calooshiisa shaahaasi ku jiro inay soo mustafariyaan bahayd Somaliland.
War kaalay, reer Somaliland martida way u roonayeene, xaytaa sheexaanay dadka ku xidhayaan haddana.
War hay-adda NISA maanta 14-kii Oktoobar oo qaraxii Soobe ku aadan waxaan qabannayay tidhi kiimikooyin halis ah oo qaraxyada laga sameeyo oo la yidhaha sulfuric acid.
War waxaas iyaysan isticmaaline, meeshii laga keenay ha ku celisheen.
War sidii Bayruut kiimikadaasii sabqaarna ugu kaydin.
War dekadda agteeda yaan la dhigin.
War warka waday dhex gasheene, NISA waxay tiri xitaa waxaan la qabanay dadkii kiimikadaas waday.
Ara wax salfuuris lidhaa marabna nimaatiya.
War ninkii Soobe ku qarxay TM-ka ma la soo qabtay?
Horta gaarigan yaa darawalka ahaa?
Jagbaantiga ah dhaafi.
Inanta yaa casuumay?
Gaarigii ninkii wadayaa waraysan karay oo waraystay.
Horta yaa la soo raray?
War qaraxyo badanidna.
War malasiida ehelkooda malasiida.
War ma la soo qabtay beleda?
War baarlamaanka carruurta ilaahaan ka magan galnay.
War ha lagu doortay, ka tag meesha waryaa.
Ariirtalyaas maaragna odayaal baadisho.
War Jumhuuriyadda Somaliland ictiraafka siiya.